War hooy burcadiina dadweynaha ka oysana har iyo habeen magaalada Muqdisho, ogaada waa layska daba imaan doonaa, kuma baxsan doontaan tan.
Guraya Muxudiin Saabey iyo Maxamed Dhicisow dhulka yaga inay naga dhacaanay rabaan, mana oggolin, mana oggolaa doonno.
Qof naga hari mayso, waa ku shahiidana, waa ku qabtumaysanaa. Ninkaas dawladdu ha naga qabto.
Cabashada iyo qayladhaanta la xidhiirta dhulboobka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ku sii baahaysaa xaafadaha Muqdisho. Halkan oo ah jidka dheer ee warshadaha, gaar ahaan warshadda birta, waxaa ka soconaya islamar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn shacabka halkan deggan ay uga cabanayeen dhulboob la sheegay in ay halkan ku samaynayaan rag ganacsato iyo dullaalin ah, kuwaasi oo huwan shaarka dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka halkan deggan oo isugu jira shacabka qaybihiisa kala duwan, sida hooyooyin, aabbayaal iyo carruur dugsiley ah, ayaa halkan maanta isugu soo baxay, iyaga oo dhigay bannaanbax aad u ballaaran, islamar ahaantaana ay kaga cabanayaan dhulboobka halkan ka socda. Haddaba qaar ka mida dadkan oo isugu jira waayeel iyo ciroole, islamar ahaantaana halkan kula hadlay warbaahinta, ayaa muujiyey cabashada ay qabaan iyo dhulboobka lagu hayo, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Anaa iskale Xasan Dhicisow maa la yidhaha, ma aqaan. Ninkaasaan mataqaanaan ka cabaynaa haddii dawladdaynu ayd mataqaanaa waa iyo Muxudiin Saabey ninkaas waxaaba nimankaas haddaad mataqaanaa dowladnimo jirto, annaka dowladda warkeeda ma diidanin. Waxaan nahay xanshuur bixiyaal, waxaan nahay mataqaanaa dad wax kasta ogol. Dhulka annakaa samaysanay asoo baaba ah aan mar saddexaad samaysanay. Haa, annakaa samaysanay, annakaa cabbiranay, annakaa masaajid iyo mataqaanaa wax kastaa u yeelnay. Dugsiyaalow leeyahay, waxuu leeyahay jidadou leeyahay, waxayna waa noo cabbiran yihiin. Dad badana nahay, qabiilo badanaan ka koobannahay, waana dila waana taqaanaa. Haddii dowladnimadu mataqaanaa aan wax ku leenahay, hanagala qabto ninkaas.